Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Faribault loo yaqaano oo ka tirsan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Magaaladani waxay dhinaca koonfurta saacad ka xigtaa magaalada Minneapolis, oo dabcan ah meesha Soomaalidu ay ugu badan yihiin, laakiin guud ahaanba gobolkan Minnesota Soomaalidu sannadahan dambe meel aanay deganaynin ma jirto. Xitaa tuulayaasha yaryar dad Soomaaliyaad ugu tegaysaa oo degan oo ganacsiya ku leh. Maanta haddaba Faribault waxaanu ku soo booqannay iskuulka loo yaqaano Surad Academy. Surad Academy waa iskuul ay aasaaseen inta badan macallimiin Soomaaliyi, oo macallimiin Soomaaliyina ay wax ka dhigaan. Sidoo kale ardayda wax ka bartay iskuulkan Surad Academy badankoodu waa Soomaali, inkastoo ay jiraan arday tiro yar oo aan iyagu Soomaali ahayn. Marka Soomaali aan leeyahay, waxaan uga jeedaa Soomaalida Maraykanka, oo caruurta badankoodu waxay ku dhasheen dalkan Maraykanka. Haddaba Najax Maxamed Siciid oo iyadoo ah maamulaha iskuulkan ayaa waxay inooga warramaysaa inta carruura iskuulkan dhigata iyo ta ugu muhiimsan oo ah waxa ay kaga duwan yihiin iskuullada kale ee ku yaalla magaalada Faribault. Si ammaanka carruurta looga taxadaro, albaabku mar walba uu xidhan yahay. Najax, aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska warran. Si ammaanka carruurta looga taxadaro iyo inaanay iska bixin ama cid kaleba aanay u soo gelin, albaabada iskuulka oo dhan way xidhan yihiin. Markaa beelkaynu garaacaynaa. Asalaamu calaykum, Najax.
Calaykum asalaam Barakaatu.
Iska warran. Soo ma wanaagsanid?
Soo ma fiicnidin?
Aad iyo aad.
Thank you guys for coming in. We're so excited to
Waan ku faraxsanahay inaanu idinku soo booqanno Faribault iyo iskuulka Surad. Faribault waa magaalo intee lag horta?
Magaalada wallaahi Faribault aad bay u yar tahay. Magaalo oo sariya ma aha saa u weyn. Waxaa ku nool about 25,000.
Ilaa 25,000 oo qof.
Ilaa 25,000 oo qof markii ugu dambeysay la tira koobay.
Haya haya haya.
Waxay afar badan baa isbedelay. And 3% ilaa 5% oo madoowa oo Soomaaliya ku nool. And inta ugu fara badan waa cadaan, in yaroo Mexicana iyo waxa ku nool ilaa 3,000 oo qoys oo Soomaaliya.
De markaa 25,000 maadaama ay magaaladaba degan yihiin, 3,000 oo qoys oo Soomaaliya, de waa tiro aad u badan, soo maaha?
Waa Soomaalida aad bay u fara badan tahay, haa. Waa waxa ku yaala warshadaha ugu waaweyn ee Minnesota ee sameeya AC-yada, hilibka, bustayaasha, waxay ku yaalaan xaggan. So warshadahaas ay dad kusoo shaqo doontaan. Inta ugu fara badan Soomaaliduna xaggan waxay u yimaadaan shaqooyinkaas gacanta ah.
Markaa ma la odhan karaa, marka caddaanka dabcan laga tago, dadka ugu badan ee kale waa Soomaalida Maraykanka?
Ee magaalada ee degan, aad aad aad. Wixii kusoo xiga Minneapolis iyo St. Cloud iyo
Haya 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 haya.
Xaggan, haa.
Waay, gudaha ma galaa?
Yes.
Najaxay, markaa ardayda iskuulka dhigataa magaalada Faribault bay kulligood ka yimaadeen miya?
Yes, 100% ardayda iskuulka dhigata ee enrollka ah waxay ka yimaadaan magaaladan. Inkastoo iskuulka u bannaan yahay inuu enroll gareeyo ardayda dhigata magaalooyinka u dhow ee Faribault ee ah Owatonna, Northfield, Lake Field, magaalooyinka ku yaala southka oo dhan ee noo dhow wuu furan yahay iskuulku inay is enroll gareeyaan, laakiin iskuulka imika ardayda dhigata oo dhan magaalada may ka yimaadaan.
Adigu sidaan ka warhayo waxaad wax ku baratay dalkan Maraykanka, jaamacadeebaad ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay jaamacad la yidhaahdo St. Olaf oo ku taala 15 mile bay xagga inaga xigtaa northka, oo Northfield bay ku taalaa.
Minnesota ka tirsan tahay?
Minnesota ka tirsan tahay. Minnesota waa meeshaan jaamacadka ka soo baxayba.
Maxaad baratay markaa?
Waxaan bartay, my major was economics iyo data science.
Economic iyo data science.
Waxaan Soomaali lagu dhahaa dhaqaalaha, ma malaynaya.
Haya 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 haya.
Dhaqaalaha ee wadanka amba ha.
Gartay. Iskuulku imika muddo intee lag buu shaqaynayay Surad?
Iskuulka waxaa la aasaasay oo albaabka la furay 2023-kii August 27-keedii was the first day of school. Iminka waxaan ku jirnaa sanad dugsiyeedkii labaad ayaa noo dhammaanaya.
Waxaanu noo harsanba 2 week, bisha lixaad 6deeda oo maanta iskuulka ugu dambeysa lasoo xidhayo sana dugsiyeedkii 2000.
Fasaxii baa la gelayaa.
Fasaxii summerka. So insha Allah dee waxaan u jirnaa in yar inaanu bilownaba sanadkii saddexaad oo waqtigaas u socday.
Gartay, 2 sannadood buu iskuulku furaa baa tidhi. Bal hadda ka warran labadaas sannadood, halkii aad ka soo bilowdeen iyo halkaa maanta maraysaan.
Walaahi iskuulka dee markii la bilaabayay waxaan u nimaanay iskuul maran ayaan loo imaaday oo markaasun la ranjeynayo, la qalabaynayo, oon macalimiin lahayn, arday lahayn, shaqaalo lahayn. Meeshii laga soo bilaabay founding teamkii isku imaaday oo ay ka mid ahaayeen Jonathan iyo James oo curriculumka qoray, Macalin Maxamed oo curriculumka isaguna ku jiray, iyo maamulahaygii koobaad Nuure Gure. Meel dheer bay ka keeneen iskuulka oo ay ka mid ahaayeen. Waxaa ka qayb qaatay iskuulka aasasataankiisana ee boardka iskuulka oo soo ururiyey ardayda iskuulka dhigata, xaafadaha u tegay, albaabada qaarkood.
Haya, marka carruurta iskuulka dhigataa iskuulo kale dhiganayeen markii hore miya?
Iskuulo kale dhiganayeen magaalada ka jira.
Waaye, maxay ku soo raaceen markaa, maadaama iskuullo kale ay dhiganayeen, aragtidaada dee inay Surad yimaadaan?
Walaahi magaalada marka hore waxaa ku badan faamiliyaasha ka cabanaya waxbarasho la'aanta. Waalidiinta Soomaalida ku nool magaaladan waxyaabihii ugu muhiimsanaay ay baadhayeen waxay inay iskuul helaan ciyaalkooga ay dhigan karayaan oo waxbarasho tayo leh, then also ay ku arki karayaan dad u model ah ay ku daydaan oo ay odhan karayaan, "Okay, qofkan waa Soomaali, heerkan buu gaadhay, jaamacad buu kasoo baxay, drop out muu noqonin, shaqo wacan waan heli karaya." Yani waxyaabahaasoo dhan may jirin. Inta dadka ugu fara badan ee iskuul magaaladan ku nool jaamacadaha markay kasoo baxaan high schoolka magaalada iyo middle schoolka ugu fara badnaan ma tagaan jaamacado yani waaweyn oo like
Sababtu maxay tahay markaa?
Walaahi sababta waxyaabo fara fara badan baa ugu wacnaan karay. Ilmayaashii noo imaadeen markii iskuulka bilownay, waxaa noo imaadeen ilmayaal classka shanaad ku jira oo akhriskoogu yahay classka labaad. Reading levelka waxay akhrinayaan kaanama ay ku jiraan classkii labaad, laakiin classkii shanaad bay ku jiraan. Ilmahaas waxaa arkaysaa inaanu daryeel fara badan helin, inaanu caawimaadii uu u baahnaa levelkiisa ah inaanu helin. Waxaa ka mid ah inay iskuulkan maaha traditional classroom ma aha. Ardaydu intay imaadaan class ay wada fadhiistaan, macalinku samuurada waxba kuma qorayo, macalinku uma wada dhigayo 20-ka arday ee classka fadhiya. Macalinku iskuulka Surad wuxuu u dhigayaa qof kasta meeshuu taagan yahay. Classka shanaad hadday 20 arday ku jiraan,
mid kasta si gooniya wax loogu dhigayo iyo heerku marayo.
si gooniya Heerku marayo.
Waaye Najaxey, macallimiintiina waxaad ii sheegtay in qaar fara badani Soomaali yihiin. Imsaa Soomaaliya, imsaa Maraykanka kalaha?
Macallimiinteyda inta ugu fara badani waxa weeye Soomaali wadankan ka soo baxday jaamacadihiisa, dugsi sare qaar ku dhigteen, anugu ka mid ahay iyo Macalin Maxamed iyo Macalin Sayid Cali oo iminka naga tegay, jaamacadana ay ku dhigteen. Waxaa kaloo nala jooga macalimiin Asia ka yimaaday, Asia wax kusoo dhigtay. Waxaa nala jooga macalimiin wadankan wax ku dhigto cadaana. Waa la isku dhex jiraa teamka. Waa diverse group of teachers.
Laakiin ardayda Soomaali bay u badan yihiin, Soomaalida Maraykanka.
Soomaalida.
Waay, qaybaha kale iskuulka ma soo egnaa? Mahadsanid. Hello. Hi, hello. Hi, how are you doing? 4 sannadood ka hor bay ahayd markii ilkahayga lagaga shaqeeyey ee laygu hagaajiyey Megadentist oo ku yaalla magaalada Istanbul. Sidayda oo kale marka lagugu adeego Megadentist, sababtii aad doontaba u kaalay magaaladan Istanbulo, haddaad ganacsi u timaado iyo haddaad dalxiis u timaado, labadaba waxaa suurtagal kuu noqonaysa inaad iska soo xaadiriso Megadentist si mar kale ilkahaaga lagugu eego. Markaad ku soo biirto asxaabta Megadentist Clinic oo Istanbul ku yaalla, weligaa ka mid baad ahaanaysaa.
So iskuulku wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka bilaabmaa kindergarten.
Waa xanaanadii carruurta.
Waxaana My preschool ma lihin.
Ama preschool.
Insha Allah, biidnillahi kariim, waan ku tali jirnaa inaanu ku darno.
Oo marka Kindergartenka muxuu noqonayaa?
Kindergartenka wuxuu noqonayaa heerku wuxuu ka bilaabanaya waa kindergarten. Preschoolku way kasii hooseeyaan kindergartenka. So kindergarten ba ka bilaabmaa ilaa iyo waxaan nahay sana dugsiyeedkan classka lixaad. But next year waxaan ku daranaa classka toddobaad, the year after that classka sideedaad. So every year class cusub baa ku biiray.
Arday intee lag baa imika iskuulka dhigataa?
Ugu imika iskuulka waxaa dhigta 85 arday.
85 arday.
Ha, 85 arday nahay.
Hello, everyone.
Waxaan insha Allah geli doonaa kalaasyada qaar sida soo aragtaan kalaaska English.
Imika qoladan kale maxay qaadanayaan?
Qoladan imika kalaaskani waa dugsiga shanaad ama sida fifth graders iyo waxaa isku dhex jira sixth graders.
Hello, everyone.
Kalaaskan waxaa la yidhaahdaa ELA. Waxay ku jiraan iminka casharkii English Language Arts. Qaarkood waxaa arkaysa stations bay u kala fadhiyaan. Qaarkood waxay sameynayaan wax la yidhaahdo Lexia oo reading levelkooga kor u qaadaya.
Marka ilmo walibaaba wuxuu haystaa computer Gooniya.
computer buu haystaa. Because ilmo kasta computerkiisa wuxuu ka helaya casharkii u gaarka ahaa ee levelkiisa ahaa. Marse u kala arkaysaan, waxay u kala fadhiyaan stations. Iminka inankan
Aad baa kuu salaamaya, iska waran. Macallinkana xiisadda ku jira, magacaa?
Maxamed, Macalin Maxamed la dhahaa aniga. Marka galaaskan waa galaaska maaragtay wax akhriska weye. Akhriska iyo qoraalka labadaba ka caawina ardayda. Marka imika waxaa ka baranay nin la dhaahdo, cid walba garas la dhahaa Jackie Robinson, oo ahaan jiray nin madow, wuxuu ahaa caana oo ciyaarta kubadda la dhahdo maaragtay baseball
Haya haya haya
Ninkaasaan wax ka baranaya ardayda iminka ilaa ka badanaya muddo 2 wiiga. Marka maanta waxay sameynayaan liiskaasaan ardayda u dhiibay. Liiskaas waxa weeye waa maaragtay waxa weeye hadday ahaato waxa weeye iyaguna waxay ahaan jireen magaranaysa qaar wax ka bedelay society-ga amba maaragtay community ku dhex noolaayeen, sida Jackie Robinson oo kale ah weeye.
Maxamed Cali oo kale xiga.
Maxamed Cali ku jira, waxaa ku jira Jesse Owens baa ku jira, Billie Jean King baa ku jirta, Althea Gibson baa ku jirta. Marka ardayda waxay eegayaan qof ay dooranayaan, marka qofkaasay barbar dhigayaan Jackie Robinson, sidee buu qofkani u bedelay maaragtay communitygiisa, maaragtay uu kusoo dhex koray, waqtigiisa si wax uga bedelay.
haya haya
Marka ardayda
Muddo intee leg baad iskuulka wax ka dhigaysay imika?
Marka 2 bilood, 2 sano wax ka dhigay iskuulkan.
2 sano. Dee markii la furayba
Ilaa iskuulka intuu markii la furay waxaa ku jiray macallimiintii lagu bilaabay iskuulka.
Adigu xaggeed wax ku baratay, Maxamed?
Maamulka. Anigu waxaan ku bartay Maraykan.
Maraykan, jaamacadee?
Laakiin ka hor Abaarsan waxaan ahaa iskuulka arday lagu bilaabay Abaarso, laakiin jaamacad Maraykan laba jaamacad baan wax kusoo bartay. Jaamacad ku taalla Massachusetts la dhahdo Amherst College, taas waxay heerkii koowaad waxbarashadeeda. Heerka labaadna waxaan kusoo bartay University of Pennsylvania oo isaguna ahayd heerka labaad ama master's degree.
Marka casharadan ay qaadanayaan Englishka ama akhriska ah, Sideed u aragtaa ardaydu?
Ha. Waa horta way ka sareysaa levelka fasalka shanaad ama lixaad. Waa waxa casharada waxa lagu bartaa dugsiyada sare lagu bartaa ama jaamacadaha mararka qaarkood. Marka waxaan maaragtay casharkan ardayda maaragtay ku dhimika sameeya waa cashar de ma aha cashar ay ku samayn karaya arday maaragtay elementary school ku jirta ku samayn karayaan ma aha, laakiin waxa weeye arday doonaysa maaragtay inay hiigsi dheer la weeye oo aan ardaydan waxaan sameynayna ardaydan barno maaragtay si ay keligood wax u samayn kari lahaayeen, si ay maskaxdooda uga maali lahaayeen.
haya haya haya
Marka dadaal badan kadib way samayn kareen. Waad aragtaa isagoo imika waxba ku qoraya, Maxamed Cali wax ka qoraya imika.
Ardaygan isagoo imika classkii lixaad ku jira wuxuu qabanayaa, wuxuu qorayaa essay amba waxa lagu dhahdo af Soomaali curus. Ha, marka wixii uu akhriyay ayuu dib u summarize garaynayaa, wuxuu ka sameynayaa sheeko. Ardayda iyagoo classka lixaad ku jira ayaa waxay garanayaan inay computerka isticmaali karayaan, inay essayga qori karayaan, ay macalinkii la share garayn karayaan, all digitally, isagoo online ahaan ku jira, uu macalinkuna xaggaa ka akhrin karayo, uu ka sixi karayo wixii ay qaldeen oo kale. Marka iminka insha Allah waxaynu kasoo baxnay classkii ELA-ga. Iminka waxaynu soconaa sidekii ELA-ga oo dhan, sidaad ka arkaysaan linekan oo dhan.
ELA maxay tahay markaa?
ELA waxay u taagan tahay English Language Arts. Waa culumta afka Ingiriisiga. Waxay usii kala baxdaan oo qoraal, akhris iyo waa reading, writing and speaking. Ku hadalkiisa.
Waa hadalkii iyo qoraalkii iyo akhriskii.
Ha, xaggan aad arkaysaan waxaynu taagannahay Wall of Fame baanu idhaahnaa. Waxa weeyi gidaarka lagu xuso ardayda sana dugsiyeedku markuu dhammaado.
Qaadata shahaadooyinka iskuulku uu ardayda ku dhiirigeliyo inay la qabsadaan amba ay bartaan.
Ardayda ugu fiican baa lagu soo qoraa.
Ardayda ugu fiican, laakiin fiicnaashahaas uu yahay a life skill. Imka waxyaabaha iskuulka uu dhiirigeliyo waxaa ka mid ah integrity. Xagga haddaynu ka bilowno, integrity waxa weeye af Soomaali haddaad ku translate garaysid, waxa weeye daacadnimo. Ilmihii amba ardaygii waxaanu barnaa shaqada qabanaysa daacad ma u noqonaysaa? Because hadhowtaad marka weynaatid, xil baa lagu dhiibayaa, shaqaa lagu dhiibayaa, meel baa lagugu aaminayaa.
Haya, haya,
Sidee baa shaqada uga soo bixi karaysaa adigoon u baahnayn inuu qofku dul taagnaado, ku supervise gareeyo? Marka Adigu isdirtid.
Waa inaad adigu isdirtid. Adoo naftaada aad daacad u noqotid.
Shaqadiina daacad u qabateen. Shahaadada labaad oo iskuulku ardayda guddoonsiiyo waxa weeye most improved academics. Waxa weeye qofkii si fiican meel hoose kasoo bilaabay ee socday, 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 isa soo saaray.
Waxbarashada. Ee isa soo saaray.
Iminka ardayadaas oo kale waa ardayad Afrika ka timaaday.
Huda Cumar.
Soomaaliya, Huda Cumar. Waxay noo timaaday iyadoo ku jirta classkii labaad. Aad wuu u hooseeyey akhriskeega, qoraalkeeda. Markii sana dugsiyeed ku dhammaaday, waxay ku jirtay ardaydii topka ahaa iyagu sameeyey ee akhtarka fadhiistay imtixaankoodu.
Allah. Student of the year.
Student of the year waa shahaadada ugu weyn. Ardaydu way isku laayaan student of the year. Dad fara badan baa u tartama. Sanad dugsiyeedka horaantiisa ardaydu sii xidhxidhaan. Sanad dugsiyeedka dhammaadkiisana waxa loo codeeyaa macallimiinta fadhiisata, waxay u codeeyaan ilmaha student of the year qaadanaya. Waxayna ku xidhan tahay akhlaaqdiisa qofkaas, waxbarashadiisa, howlkarnimadiisa.
Waa wixii oo dhan oo la isku soo koobay.
Wixii la isku soo koobay, waa la isku soo duuduubay. Talabaad waa tenacity. Ardaygii qaatay waa Rashaad Shariif sana dugsiyeedkii hore. Tenacity-dan isku dayay inuu Soomaali ku sheego waxa weeye howlkarnimo.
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 Haya.
Howlkarnimadii waana ta inta ugu fara badan ardayda ka saarta markay xaaladuhu adkaadaan, because howlkarnimadii waxa weeye qofkii, can you work hard? Like markii shaqadu adkaato, ma waxaad tahay qof iska niyad jabaya mise waxaad tahay qof macalinka kusoo noqonaya, odhanaya, "Okay, XYC baan qabtay, laakiin xaggaas igu adkaatay, I need help"? Howlkarnimadii
Waxaa ku xigta critical thinking.
Critical thinking oo ah Soomaali.
Amiire Muxyidiin.
Amiira Muxyidiin baa heshay critical thinking. Haddaan isku dayo taa Soomaali, waxa weeye maskax maal.
Ha, inuu qofku dee maskaxdiisa maali karo. Oo si fiican uu maali karo.
Si fiican maali karayo oo wixii uu ka samayn karay, wixii problem la soo wajahaba, uuna macalinka markaaba u imanayn, uu isku dayo inuu isagu wixii xaliyo, then hadduu xalin kari waayo macalinka u imaado.
Creativity-na waa la mid un.
Creativityna waa la mid. Waa problem solving.
Hal abuur, Inuu qofku
Hal abuur waa kukaas. Tanna waa ta ugu dambeysa. Waxa ardaydu way isku dhex jiraan. Qaar baa noo imaaday ko dabeecadahoogu yar adag yihiin, attitude leh, amba iska yar ad adag. Marka ardayda qaar yani waa la caawiyaa, wax lagu dhahdaa, "Okay, xaggan iyo xaggan ba strengthkaagu yahay, xaggan iyo xaggan ba ku hooseysaa, let's work on that." So dabeeciyan ilaa waxaa loo hayaa award, like improvementkaaga aad samaysid dabeecad ahaan, bulshada see ula dhaqantay, ee classka see u dhaqmasay, bulshada kugu hareereyso dhan see u caawinaysay. Taasna Cabdifataax Cabdi baa qaatay.
Haddii aan ku weydiiyo, Najaxey, doodo badan baa jira oo qaarkood odhanayaan ardaydu, sidaad adiguba tilmaantay, hadday arkaan qof dee la midaba ama la dhaqana ama isku meel ay ka soo jeedaan oo dee nolosha soo baxay, wax bartay, si fiican wax u bartay oo wax u dhigaya, inay dhiiri geliso. Qaarna waxay yidhaahdaan ardayda marka la isku daro ayaa quruxda iyo wanaaggu soo baxaa, ardaydee backgroundkoodu kala duwan yahay, meelo kala duwan ka yimi. Iskuulkan oo kale Soomaali baa u badan dabcan, macallimiintii way isku dhex jiraan. Marka labadaa doodood adigu teebaad la haysaa?
Waxa horta taas waa problem jira oo dadka qaar waxay odhanayaan oo meesha Soomaali baa laisku soo ururiyey. Dadka qaarna waxay odhanayaan, maasha Allah, waxaaba aanu helnay school afkayagii iyo dhaqankii iyo macalimiintii ay joogaan iyo waalidiintii ay macala dareemayaan macalinkan waa u tegi karaya, waxaan ku odhan karaya inankaygu ama inantaydu xaggaasay ku hooseysaaye, macalin maxaa iga caawin karaysaa? Oo inta ugu fara badan mushkiladdu waxay ka timaadaa waalidiinta imka nala joogta. Waxyaaba ugu fara badan ay ka cabanayeen iskuuladii hore waxaa ka mid ahaa inay markay tagaan teacher conference-ka, markay sana dugsiyeedku dhammaado ee report cardka ay soo qaadanayaan, may fahmi jirin Reportka loo sheegayo. May fahmi jirin oo inankaagu Englishka wuxuu ku hooseeyay labadan dhibcood, laakiin wuu sii kala baxay. Marka waxaasoo dhan may garanayn, laakiin iminka waxay heleen dad u turjumaya datadii iyo imtixaanaadka natiijooyinka Soomaaliya La fahansiinayo.
Oo wixii oo dhan, la fahansiinayo.
Marka dad waalidiinta qaar taasoo kale waxay u arkaan fursad ayna hore u haysanin oo aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Waalidiinta qaar magaalada degana waa sida sheegtay, waxay u arkayaan ina meeshu diversity ay ka maqan tahay oo ay Soomaali uun ay yihiin.
Halkan oo kalena maxay tahay?
Xaggan iminka aynu gelino waa gymkii, sida xaggaa ka arkaysid.
Ma geli karaynaa?
Waan geli karanaa, haa.
Hello. Hi, how are you doing? Good, good. We're visiting the school.
Ah, welcome.
Yeah, thank you.
Xaggana waa gymkii.
This is the gym.
Ha, waxaa ku ciyaara ardayda ee class kasta waxay leeyihiin 20 mirir oo recess wax la idhaahdo.
Oo maalin walba?
Maalin walba ah. Waxay leeyihiin 20 mirir oo intay imaadaan ay ku ciyaari karayaan recesskooga iyo gym sessions baa jira. Qalab weli ma yaalo, laakiin ardayda waxay ku ciyaaraan xaggan kubadda cagta iyo dodgeball. Imika classkan ku jira waxa weeye day baa la yidhaahdaa, so ardayda waxbarashada gaarka ah u baahan amba ardayda wheelchairka ayaa waxaa la siiyaa day wax la yidhaahdo physical education ah. Sida arkaysaan imika ardaygan baa wada.
Haha. Gartay.
Okay, iminkan waxaynu ku soconaa classka xisaabta oo
Imise class oo kale qaataan maalintii ardaydu, Najaxay?
Ardayga schedulekiisa waxaa ugu jira dhowr class oo ilaa afar classa. Waa xisaabtii, waa Englishkii oo sii kala baxaya writing iyo reading iyo speaking leh, waa science-kii ay qaadanayaan, waa social studieski ay qaadanayaan oo history ku jiro iyo gym.
Dee marka alaabtoodana ardaydu halkan ay dhigtaan?
Xaggana ha, waxay dhigtaan shandadahooga, qof kasta magaciisa ugu qoran, jacketkiisa iyo shandadiisa u suranaya.
Gartay. Iminka classkayna xigaynu eegaynaa?
Iminka waxaynu tegaynaa math classka oo cafeteria ku jira, ha.
Waa xisaabtii?
So classkan waxaa imika waa 11-kii 15. Waxaa ku jira classka labaad iyo classka koowaad ayaa ku jira xaggan.
Hello everyone. Asalaamu calaykum. Soo ma wanaagsanid waa khayr wey waay.
Waxa weeyi sida arkaysid waa waxaa fadhiya first graderskii iyo second graderskii.
Waa fasalkii koowaad iyo fasalkii labaad.
Fasalkii labaad. Macalinka xisaabta waa xaggaas fadhiya, Macalin Faisal. Macalin Faisal waa wuxuu nala joogay imika sanadkii koobaad, wuxuu ka mid ahaa macalimiintii dugsiga lagu bilaabay ee founding teamkii ka mid ahaa ee curriculumkana xataa bedelay markii dambe. Macalin Faisal wuxuu ka soo baxay jaamacad New York ku taala oo Rochester la yidhaahdo. Wuxuu ku takhasusay finance-ka iyo mathematicska. That's why buu u dhigaa maadada Xisaabta.
Xisaabta?
Run ahaantiinana xisaabtu waxay tahay maadooyinka iskuulku aadka ugu sarreeyo markay noqoto imtixaanka dowladda, markay noqoto imtixaanka internally annagoon qaadno, annagoo gudahaygaan iska qaadno, markay noqoto magaalada aan degannahay, imtixaankii 2023 iyo 2024 ee dowladda ee Minnesota, magaalada gaar ahaan waxaa ugu sarreeyay xisaab ahaan Surad.
Surad baa ugu sarreeyey?
Yes.
Macallin Faysal ayaa xiisadan xisaabta caruurta imika u dhigaya, sidii Najax inoo sheegtay. Faisal. very nice to meet you.
Yes, nice
And we're sorry to interrupt your class.
No problem, no problem. I'm sure they'll be patient today.
So how are they doing?
I mean, they're doing amazing. We have some grade 1 and 2 students here. He's doing three-digit addition and subtraction. So what are you doing? Tell us what you're doing. So he's doing number questions like 141 plus 160, 276 plus 2, 328. So a lot of really hard big numbers.
Right. And Macallin Faysal wuxuu sheegay in caruurtu xisaabtii ay baranayaan oo tirooyin waaweyn marna ay isku darayaan, marna ay kala jarayaan. So how long have you been teaching?
I've been teaching for about 2 years now. So last year was my first year.
Surad School?
Yes, it's Surad. Last year was my first year. We had an amazing year. And this is my second year, and we've been growing and improving every single year.
Macallin Faysal, intiina aan garanaynin af Ingiriisiga, wuxuu sheegay in 2 sannadood Oo halkan wax ka dhigayey oo aad iyo aadna uga helay iskuulkan iyo sida maaragtay carruurtu ay wax u baranayaan. Thank you very much indeed.
Thank you so much.
Thank you.
I hope you're having a nice time.
Maxamed wuxuu ku jiraa dugsiga koowaad buu ku jiraa, waa Kalaaska koowaad.
Kalaaska koowaad. Ee dugsiga hoose.
Ee dugsiga hoose. Waxa uu imika uu ku jiraa platformkan waxaan isticmaalno, curriculumka xisaabta isticmaalno, Schoology buu ku jiraa, wax kasta waa online. Maxamed, sidaad arkaysid, imika wuxuu ka shaqaynayaa, wuxuu ku jiraa su-aashan buu ka shaqaynayaa oo waa kala jaritaankii iyo wuxuu wadaa kala goyntii. Sida arkaysid, wuxuu kala goynayaa saddex god buu kala goynayaa, waana dugsigii koowaad buu ku jiraa hadda. So asliyan ardaydu markay dugsiga koobaad ku jiraan, iskuullada kale xisaabtan oo kale kama shaqayn karaan ba. Isagu ilaa wuxuu ku sheegayaa isku dhufashadii buu ku sheegayaa.
Oh, well done.
Sida arkaysid, wuxuu kala jarayay 812 iyo 213. What's the answer, Mohammed? 619.
Brilliant.
Good job.
Well done, well done.
Marka imika waxaan u soconaa kalaaska kindergartenka oo kasii hooseeya kalaaska koobaad. Pre-K ma lihin oo pre-K-ga waxaa lagu bilaabaa 3 jir iyo 4 jir iyo wixii ka yar.
Ardayda markaa kindergartenka dhiganaysaana da'doodu waa imse jir?
Da-doodu waa 5 jir. Ardaygu ma noqon karayo kindergarten unless ay 5 jir ay yihiin.
Oo markaa 6 jirka kalaasyada caadigaa lagu bilaaba halkan.
Exactly, ha. Hadduu ilmuhu 5 jir ka yar yahay baba ma geli karayo classkan kindergartenka. Marka insha Allah waxaynu u gudageli doonaa macalin Hooda oo ah macalimada kindergartenka u
Asalaamu calaykum.
We're going to talk about community, okay? We have different places in a community. The first place we're going to talk about is parks. What's a park? What's a park?
Some people go to parks.
Parks? It's a place you go to, right?
Yeah.
What can you find in a park?
You can play.
Isaiah?
Swings.
Swings. Slides. Sumaya?
Monkey bars.
Monkey bars.
Slides.
Slides. So parks are places outside. Can you find a park inside a school or inside your house? Where do you find them?
Outside.
Outside, right?
Inside the school.
The schools can have a park. You can take what? Walks in a park. You can walk. What else?
Play.
Play. And what can you see? If you are outside, what can you see? Huh? Nature. What's nature, Fatima? What's nature? What do you think nature is?
Nature. Nature.
Yes?
Nature means living things.
Living things, yes.
A forest.
Is these trees nature?
Yes.
Yes. You can see outside trees, lots of trees, right?
Yeah. You can see birds.
Yes, birds.
You can see.
What else? Can you see animals outside?
Yes.
Yes.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxbarashadan markaa kindergartenka u taqaanaan ama intaan fasalka koowaad ardaygu bilaabin waxbarashadan oo kale helaya, maxay u tartaa carruurta?
Imika kindergartenkan oo waxay u taraysaa ilmihii markuu kalaaskii koowaad imaado, waxaa laga yaabaaba inuu ilmihii kindergartenkan soo maray ee curriculumkan imika macalinhoodii ay dhigayeen, sida arkayseen, waxay dhiganayeen airport waa maxay, nature waa maxay, park maxaa. Ilmihii markaa wuxuu isticmaalayaa maskaxdiisii, uu wuxuu fahmayaa wixii uu akhrinayo ayuu macalaa kelmadihii macnahoogii uu garanayo. Marka kalaaskii koowaad markuu imaado isagoo diyaara wuxuu imanayaa oon Wuxuu bilaabay ABC quraata ma garanayo, kow iyo laba iyo saddex ma tirinayo, ee isagoo macalaa isku geyntii, like basic additionskii qaban karaya.
Oo wuxuu bilaabay.
Isagoo xarfihii dhawaaqooga macalaa gidaarka waxaad ku arkayseen phonicskii oo ku dhajisan. Marka ilmihii macalaa dhawaaqii buu ku dhawaaqi karaya xarfihii CVC-gii saddexdaas ka koobnaayo kale, hat, bat, hen, isagoo intaa garanayo akhrin karaya ayuu kalaaskii fasalkii koowaad imanaya. Ilmaha intaa garanaya kalaaska koowaad imaado uu soconaya.
Waaye, maxay noo xigay imika?
Iminka waxaynu teganaa kalaaska ugu dambeeya aynu teganaa waxa weeyi sayniska, culumta sayniska.
Waaye, marka waa ardayda imse jirka ama kalaaska imsaad ku jirta?
Class iskuulku sida u shaqeeyo systemkiisu, ardaydu intay soo galaan class ma fadhiyaan kalaaska maalintaas oo dhan, way socdaan. Iminka KG-yadunbaa macalimada la joogo fadhiya, laakiin fasalka koowaad xisaabta waxay tegayaan classka xisaabta, macalin Faysal bay la soo qaadanayaan. Macalin Maxamed bay u tegayaan si ay usoo qaataan.
Marka ardayda wareegta?
Ardayda Macalinku classkiisu fadhinaya, subjectkiisu haysanaya, laakiin ardaydu way soconayaan, way wareegayaan.
Ee macallimiintu ba wareegaan.
Marka imika waxaynu u teganaa macalin Asma oo sayniska dhigta. Waxaa sidan jeclahay imika la jooga classka afaraad iyo classka saddexaad. Marka insha Allah waxaan soo eegi doonaa macalin Asma waxay dhigtaa sayniska iyo culumta social studieska. Marka imika waxay ku jiraan xisadii ka horeysay qadada. Xisadan baa ugu dambeysa.
Marka qadada carruurta halkaa lagu siiyaa?
Ha, qadada, quraacda iyo nusaacahaba xaggan bay ciyaalku ay ku qaataan.
Imsaday markaa iskuulka dhameeyaan iyo waxbarashada?
2:55 ayay classes ku dhammaadaan, 8-dana way bilaabmaan. Albaabku wuxuu furmaa 7:45.
Marka waalidkii xitaa shaqaynaya waxa u suurtagelaysa in ilmaha intuu dhigo deedna uu shaqo tago.
Uu shaqo tago, uu soo noqdaa.
Mise idinkaa soo qaada carruurta?
Iskuulka basasna uu leeyahay. Hadduu waalidku uuna doonayn inay soo qaadaan, way soo saari karayaan ee basaska, laakiin waalidiinta inta badan waxay door bidaan inay ilmaha soo qaadaan oo ay keenaan.
Waa tay, classkan aan eegna hadda.
Haseen tukana waxaynu gelinaa Science-kii.
Science-kii?
And then classka afraad iyo waxaa ku jira saddexaad.
Guys, the last question is saying which is an alternate
Asalaamu calaykum. Haye, soo lama fiicna, khayr wey.
Alternate name for the Haudenosaunee that a rival tribe is called them.
Iroquois.
You really need to choose. Which one do you think it is?
Iroquois.
Oh, everybody chose? So now we're gonna see the group that is on the podium.
First Khalid.
Okay.
Third us.
Rahima, good job, guys. Third group. RNA. Who are RNA? Can we clap for you? Clap for everybody. Guys. Clap, clap. L ratio, ratio. Good job. Good job. Amazing. Keep up the good work. What were you guys learning about? Native Americans. What? How many tribes did we learn so far?
Five.
Five. Can somebody tell me the five tribes we know?
Creek.
Creek,
Haudenosaunee.
Haudenosaunee,
The Seneca.
The Seneca,
Cherokee.
Cherokee,
Mohawk. Onondaga.
Mohawk. Mohawk. And Onondaga. Onondaga is another term for another type of tribe. But good job, guys.
Waan ka xumahay inaan classkeeda ka dhex galay. Maxay baranayaan ardaydu imika maanta?
Ardaydu waxay barteen Native Americans. Native Americans oo ah dadkii ugu horreeyay Mareykanka soo galay.
Dadkii asal ahaan Maraykanka ku noolaa ee loogu yimi.
Ha, loogu yimaado. Marka dadku inta badan waxay aaminsan yihiin dadka imika degan waa dad meelo badan ka yimaaday. Dadkii ugu horreeyay meesha discover garay waxay ahaayeen Native Americans. Native Americans magacyo badan bay lahaayeen. Dee waxaa jira qaar loo yaqaano Inca, qaar loo yaqaano
Marka waa beela miya? Sidii Soomaalida.
Waa meelo, Ha, qabyaaladeed kala
Haya. Adigu Asmaa, xaggeed wax ku baratay?
Anigu Hargeysan wax ku barta, Jaamacadda Barwaaqo.
Jaamacadda Barwaaqo ee magaalada Hargeysa.
Ha. Magaalada Hargeysa.
Waa tahay, waddankan Maraykankana?
Wadanka Maraykanka waxaan u imaaday inaan macalimad ka noqdo.
Inaad maclimad ka noqoto. Marka adigoo Barwaaqo wax ku soo bartay ayaad halkan wax ka dhigtaa?
Ayaan xagga wax ka dhigay.
Marka shahaadadaadii waa la aqoonsanyay bay ka dhigantay?
Waa la aqoonsan yahaa.
Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya.
Aad mahadsantahay.
Bye guys. Let me turn the lights off for you.
So kaas waxa uu ahaa kalaaskii sayniska. Macalin Asma oo ka timaaday jaamacadda Barwaaqo University, macalin Hoodana jaamacaddaasi kasoo baxeen. Waxaan iskuulka uu sameeyaa macalimiinta qaarkood wuxuu kasoo dalbadaa wadamo kala duwan.
Oo markaa waa loo ogoliyay macallimiintii qualified ah ama shahaadadooda dee la aqoonsan yahay inay ka soo shaqo tegi karaan wadamo kale?
Ha, waxa wuxuu requirementsku yahay waa inuu macalinku uu ku takhasusay culumta educationka oo waxbarashada ah, and then uu macalinkii uu macalin yahay markuu soo apply garaynayo shaqada xaggan, uu fiisaha soo dalbanayo. Marka jaamacadday kasoo baxeen macalin Casmiyo macalin Hoodoo kale imika waxaa la yidhaahdaa Barwaaqa University, waa jaamacad loogu talagalay teachingka oo Hargeysa ku taalo 4 sanadood ahaa.
waxbarashada Macallimiinta.
Macalimiinta ah. Marka waxa weeye waxa shahaadadoodana waa laga aqoonsan yahay Minnesota. PELSB waxa weeye organizationka Minnesota ku taale ee bedesho shahaadooyinka ee licenseka macalimiinta siisa. Marka iskuulka processka maraya way bedelayaan shahaadadooda in la aqoonsan yahay kale waa la check garaynaya, and then macalinimada licensekeyga issue garaynayaan.
Najax, qaybihii iskuulka intoodii badnayd waa soo aragnay, ardaydii sida wax u baranayaan, macallimiinta baraysa qaarkood. Waalidiinta iskuulkiina isticmaalay ama xidhiidhka la leh, iyagu waa ogyihiin iskuulka waxbarashadiisa iyo heerarka ay tahay iyo macallimiinta wax ka dhiga. Waalidiinta ka fekeraya meeshii ardaydooda ay geysan lahaayeen, waalidiinta ka fekeraya meeshii carruurtooda ay geysan lahaayeen, maxaad u sheegi lahayd?
Waalidiinta waxaan horta kula talin lahaa, way adag tahay inaad dooratid iskuul fiican marka koowaad haddii aad ilmahaaga waxbarashadiisa ku dhex jirtid. Waalidiin waxaa jira mashquula oo habeenkii shaqeynaya, maalintii shaqeynaya, oo schedulekooga u saamixin inay ogaadaan ilmahooga heerka waxbarasho u taagan yahay. Waalidiin waxaa jira involved ah oo og ilmahoogu inuu meeshii looga baahnaa taagan yahay, inuu ka yar hooseeyo, inay xisaabta ku adag yihiin. Way kala duwan yihiin waalidiintu. Marka labadaa waalidba waxaan kula talin lahaa, horta kow waa muhim ilmahaaga yar mustaqbalkiisa haddii aad ka talinaysid, waa very important inaad ogaatid ilmahaaga waxbarashadiisa levelkiisa. Taas waa mid. Ta labaad, haddii aad you know aad jeclaan lahayd ilmahaagu inay tagaan iskuulo, jaamacado khatar ay kasoo baxaan, scholarship iyo helaan, Ivy League-yada wadanka ku yaala ay ka qayb qaataan, ay la tartamaan dadka cadaanka ee wadankan imaaday ama ku dhashay ee wax heerarka waxbarasho kala duwan haysta, waxaan ku odhan lahaa horta kow waa inay iskuulka Surad ay fursad siiyaan, bal curriculumkiisa ay arkaan, imtixaanaadka heerarku ka gaadhay state ahaan, gobol ahaan iyo tuulo ahaanbaba magaalada ku nool ay arkaan, oo ay bal datada, yacni qofku markuu arka numberska ayuu wax u fahmaa. Waalidiinta qaarna waan ognahay inaanay waxba akhriyi karin.
Marka waalidiintu intaanay carruurtooda idiin keenin, suurtagal ma u tahay inay idiin yimaadaan, iskuulka soo booqdaan, adigoo maamulka iyo macallimiinta la kulmaan, la sheekaystaan, deedna ay go'aan gaadhaan?
Absolutely. Ha, waxaad booking garaysanaysaa una tour iskuulka websitekiisa haddaad tagtid waad ka helaysaa informationka oo dhan. Tour baad booking garaysan karaysaa, maalin baad iman karaysaa, kalaasyada waad arki karaysaa say wax u socdaan, curriculumka, manhajka, ma online ba, ma in person ba, ilmahaygu ma caawino intee leeg buu helaya hadduu xaggan ku xun yahay. Macalaa waxaad weydiin karaysaa macalimiinta haddii adu ilmahaaga ogtid meelaha ku xun yahay, caawinaadka dheeraadkee la siin karayo, noocyaday u kala baxayaan. Su-aalahaas oo dhan waa su-aalo macalimiintii weydiin karasid. So aad iyo aad baan ugu talin lahaa waalidiinta South Minneapolis, South Minnesota jooga, haddii ay iman karayaan Surad oy tour ka qaadan karayaan, inay ay fahmaan yani fursadda uu siin karayo Surad ilmahooga waxbarasho ahaan iyo post graduation, macalaa markay qalin jabiyaan fursadaha u iman karaya.
Najax, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you so Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay. Intaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid iskuulka Surad oo ku yaala magaalada Fairport, oo ilaa saacad dhinaca koonfureed kaga aadan magaalada Soomaalidu ay aadka ugu badan yihiin ee Minneapolis. Fairportna waxay ka tirsan tahay un gobolka Minnesota. Barnaamijkana intaas ku dhanyey. Nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Thank you so much.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku Kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.